Qaar ka mid ah darawallada mooto bajaajta ee ka dhex shaqeysta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ku aadanaa dhimista qiimaha lagu qaato leysinka iyo ganaaxa. Wadayaasha mooto bajaajta oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Wasaaradda Gaadiidka ay uga mahad celinayaan sida ay uga jawaabtay cabashadooda la xiriirtay qiimaha lagu qaato leysinka oo ay ka mudaharaadeen 2 maalmood oo isku xigtay. Wasaaradda Gaadiidka aad iyo aad ayay u mahadsan tahay maadaama codsigii mootoleyda ay ka soo jawaabtay, lagana dhigay lacagta leysinka $106.5, halka markii hore ay ahayd lacagta leysinka $300. Sidoo kale ganaaxii 50-ka ahaa in laga dhigay $5 waan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Gaadiidka, ayuu yiri mid ka mid ah darawallada mooto bajaajta ee magaalada Muqdisho. Dhalinyarada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin inay ka dhex shaqaystaan gudaha dalkooda, ha yeeshee haddii dowladdu ku cadaadiso shaqooyinka ay hayaan ay keeni karto in dalka ay isaga tahriibaan dhalinyaro badan oo hadda shaqooyin ku dhex haysta dalka kuna faraxsan. Mooto bajaajta ayaa ah shaqada ugu ballaaran ee ay si gaar ah uga shaqaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka, maadaama dalka ay ka jirto xaalad shaqo la'aan ah, waxaana hadda dhalinta ku shaqaysata ay mararka qaar la kulmaan culeysyo iyo cadaadis uga yimaada dhanka dowladda, taas oo ay weliba sii dheer tahay mararka qaarkood dilal si bareer ah ay u geystaan askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.